Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 16aad ee silsilada Duco iyo Dareen waxaynu kasoo qaadanaynaa fi suurati Shucaraa. Ducadan waxayna qeyb ka tahay ducooyin badan oo silsilada uu isdaba dhigay ama Ilaahay subxana watacaala waxna ku weydiistay, waxna kaga magan galay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ducadu waxay odhanaysaa: "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun." Oo aynu kasoo dheeginay aayad fi suurati Shucaraa ku jirta oo siiqada aayaddu "walaa tukhzinii yowma yubcathuun" weeyaan. Ducooyin fara badan buu ku ducaystay Nabiyullaahi Ibraahim fi suurati Shucaraa, Ilaahay subxana watacaala inoogu sheegay, oo ay ka mid ahayd "wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin", oo isla silsiladan gudaheeda aynu kusoo qaadanay. Dad badani waxay soo weydiiyeen: "Xamday, ducada ma waxaynu odhanaynaa 'wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin', mise waxaan odhanaynaa 'rabbi ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin', mise waxaan odhanaynaa 'allaahuma ijcal lii lisaana sidqin fi laakhariin'?" Saddexdaba waad oran kartaan, laakiin si su-aalahaas iyo confusionka ay uga badbaadaan, ducadan waynu personalize garaynaynaa aayadan oo si khaasa qof waliba naftiisa ugu ducaynayo. Waxaynu odhanaynaa "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun". Marka walaada ku jirta aayadda markaad ugu tagtid fi suurati Shucaraa, "walaa tukhzinii yowma yubcathuun", waxay ka dhigan tahay maadaama wax fara badan Nebi Ibraahim Ilaahi subxaana watacaala weydiisanayay oo ahayd "wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin, wajcal lii min warathati jannati naciim, waqfir liabii inahu kana min addaaliin, walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Ay saa u soconaysay. Macnaha guud ee ducadani waxa weeyaan "walaa tukhzinii yowma yubcathuun", Ilaahow ha ii hoojinin maalinta la isi soo saarayo, ha ii hoojinin. Hoog bay noqonaysaa, khazi afkeena Soomaaliga. Walaadu waxay ka imanaysaa maadaama ay ducadani dhexda ku jirto, qaybina ay ka horeyso, qaybina ay ka dambeyso, oo ducadii aanay dhammaaninoo silsilad wada socota ay tahay. Walaadu halkaasay ka imanaysaa: Ilaahow saa ii yeel, Ilaahow saa ii yeel, Ilaahw waxaa sii, Ilaahw waxaa iga badbaa, Ilaah waxaana. Marka waa isku xidh. "Walaa tukhsinii", ha ina hoojinin maalinta la isi soo saaray. Si marka ay u fududaato khiziga inaynu fahamno, fi luqa alcarabiya alkhizi waxa weeyaan addul walhawaan, waa dulinimada iyo hooseynta qof intay khasaara ku dhacay, khasaarahaasina uu yahay mid aanu kasoo kabanaynin oo uu ku adhax jabay ayaa la yidhaahaa alkhizi. Qofkaasi wuu hoogay, wuu weji xumaaday oo dad dhexdii ayaa lagu fadiixadeeyey. Marka khasaaraha ay fadiixadi la socoto, uuna keligaa kugu ahayne, si waxa weeyaan caama oo la wada arkayo oo lawada maqli karayo oo laga wada warhayo uu kugu dhaco ayaa la yidhaahaa alkhizi ama hoog. Adduunka markaan joogno, waxaa laga yaabaa haddii aad waxbarashada ku khasaartid, ama financeskaaga iyo dhaqaalahaaga aad ku khasaartid, ama cilaaqaadkaaga iyo xidhiidhadaada aad ku khasaartid, ama project aad waday aad ku khasaartid, waa laga yaabaa inay ku saameyso, inaad ka caakuftid, inaad ilmaysid, laakiin weli fursad iyo option baad haysataa inaad kasoo kaban kartid, inaad horumarin kartid skillskaaga, inaad horumarin kartid, maxaa la dhahayaa, qaabkii approachkii aad hawshaa u gashay, in aad hadday cilaaqad tahay aad ka caafimaadi kartid dhibtii kaa soo gaadhay oo mid kaloo cusuba caafimaad qabta aad samaysan kartid, inaad naftaada horumarin kartid, inaad business hadday tahay experiencekii iyo khibraddii aad kasoo qaadatay businesskii hore ama projectkii hore aad ku fashilantay in ay ku dhaxal siiyaan inaad weji cusub iyo adduunye arag cusub iyo khibrad cusub aad la gashid, oo waqtigii kaa hore kaaga baxay waqti ka gaabani ay kan kaaga baxdo, which means there's always possibilities. Markasta waxaa jira fursad baa jirta. Laakiin alkhizi, marka xaalku uu gaadho khasaaro aan kasoo kabasho lahayn, hoog aan kasoo kabasho lahayn, option aanu furnayn, reversible aanu ahayn, oo aad waxa weeyaan aanad haysan waqtigii iyo goortii iyo goobtii aad camal kaloo wanaagsan kusoo samaysan lahayd, alkhizi, hoog baad, xaalad hooga baa qofkii ku dhacaysa fi yowm alqiyaama. Marka intaasuu sii ridan yahay khizigani, uu kaga duwan yahay khasaare kastoo qofka adduunkan intuu joogo soo gaari karta. Si marka aynu u fahamno khizigan uu Ilaahay ka magan galayo Nebi Ibraahim, aynu Dul istaagna meelo kale oo ay ku soo aroortay isla kelimada laftarkeedu fi lqur'aani alkariim. Fi suurati Taxriim Ilahay wuxuu leeyahay: yowma laa yukhzi illaahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Yowma maalin laa yukhzi illaahu ilaahay aanu hoojinaynin, waa ereyga aynu u gol leenahay, annabiya nebiga, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey nebiga markay adduunka joogeen ee iimaankii ku sugnaaday, ilaahay qulubtooda ku sugay, iyaguna u dadaalay ee dabadeetana sidaa ku dhintay ee lala soo saaray nebiga bisababi iimaanihim ee maalintaa maciisa ah. Maxaa lagu garanayaa dadkaasi markaa inaanay hoog mudanin? Nuuruhum iftiinkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim horaantooda, wa biaymaanihim iyo midigyadooda ama dhinacyadooda. Maalintaa mugdiyadeeda iyo boholaheeda iyo kacaakufkeeda iyo kadeedkeeda iyagu way ka badbaadeenoo iftiinkii iimaankooda quluubtooda fadhiyey ayaa adduunka dibadooda usoo baxaya oo u iftiiminaya. Marka culimadu waxay isku raaceen nuurkaas ama iftiinkaa laga hadlayaahi inuu iimaankan awoodda uu leeyahay ay ka dhigan tahay, awoodda iimaaneed ee qalbigooda ku sugani in ay u iftiiminayso waxaweyaan boholaha maalintaas wayna kacaa ku faynin mawaaqifta maalintaa la marayo. Marka iftiinkoodii, xadiis nabiga waxaa ku sugan calayhi afdal salaatu waatamu tasliim in qofka mu'minkaa ee salaada oogi jiray adduunka markuu joogay, xubnihii uu salaada ka oogi jiray, meeluhuu ka sujuudi jiray, meeluhuu ka rukuuci jiray, meeshuu ka sujuudi jiray ay iftiin isu bedelaysa maalinta qiyaamo uu ku soconayo, oo waxaweyaan boholaha iyo dhibaatooyinka maalintaa jira uu iftiiminayo ficilkiisii iyo wanaagiisii kasoo unkamay iimaanka qalbigiisa fadhiyay. Marka in aanay hoogin waxaa lagu garanayaa nuuruhum yascaa bayna aydiihim, nuurkoodii iyo iftiinkoodii ayaa hortooda soconaya oo u iftiiminaya, wa biaymaanihim iyo midigyadooda. Maxay odhanayaan marka? Yaquuluuna, waxay odhanayaan, waxay ku ducaysanayaan markaa maalintaa: rabbanaa rabbigayow, atmim lanaa, ilaahw noo dhammaystir, nuuranaa iftiinkayaga. Adoo adduunka joogana waad ku ducaysan kartaa, bilcaks waxayn kusoo marnay ducada laftarkeeda silsiladii 2019. Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, ilaahw noo dhammaystir iftiinkayaga, iimaankayaga sug oo mid noo iftiimiyo boholaha iyo waxaweeyaan kadeedka maalintaa jira ha noqdo, oo xubnahayagu ha noo iftiimiyaan meelaha adagee la marayo oo yaanu naga damin. Noo dhammaystir ilaa qiyaamaha iftiinkayaga. Adduunkana aan iftiin iyo iimaan ku noolaano, aakhira markaanu tagnana rabbow ha noo iftiimiyo meelaha aanu marayno. Ee waqfir lanaa, welina noo dambi dhaaf dunuubta laga yaabo inay bakhtiiso ama ay laciifiso ama ay daciifiso iftiinka iyo iimaankaas. Ilaahow naga sifee oo noo dembi dhaaf. Innaka adiga calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun awoodo oo kara, adaa kara inaad iftiinka noo dhammaystirto oo isugu kaaya xidhiidhisa adduunka markaanu joogniyo markaanu aakhiro tagno. Adaa kara inaad dunuubteeda dhaafto, dembi kastoo laga yaabo inuu damiyo iftiinka iimaaneed adduunkana naga ilaalin karaa oo naga baabiin kara oo naga masixi karaa, aakhirana rabbow inuu na saameeyo adaa naga ilaalin kara. Marka khizi contextka ay ku jirto fi suurati Taxriim waa sidaa, saasaan ku fahnay hoogga inay ka badbaadayaan in iftiinkaas iyo khalal intuu iimaankooda galo uu ka baktiyo waxweyaan iftiinkaas. Waa hoogga markaa uu ka ducaysanaya Nebi Ibraahim. Fi suurati Alxadiid, iyadoo isla sawirka imageka Ilaahi subxana watacaala fi suurati Taxriim inagu siiye uu ka warramaya, wuxuu leeyahay: yowma tara almu'miniina, maalinta aad arkayso mu'miniinta, raggii mu'miniinta ahaa ee iimaanka laga helay, iimaankoodii sugmay, adduunka iimaan ku noolaa, aakhirana la tegay iimaankiioo sugan, waalmu'minaati iyo dumarkii, rag iyo dumarkiiba. Maxaa dhacaya? Yascaa nuuruhum, iftiinkoodii ayaa soconaya, bayna aydiihim horaantooda, wa biaymaanihim iyo midigyadooda iyo dhinacyadooda. Markaasay malaa'igtu maxay leedahay? Bushraakum alyowma, bushaaraysta maanta, waxaad ku bushaaraysataan jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa ay hoosteeda soconayso, ay hoosteeda soconayso, maadaama jannooyinkii sarreeyaan hoostooda webiyaal baa soconaya. Min taxtiha alanhaaru webiyaal, khaalidiina, jannooyinkaasaad ku waaraysaan, khaalidiina fiiha, aad gudahooda ku waaraysaan. Daalika arrinkan baa Huwa alfawz alcadiim, guul la gaadho, achievement halka la gaadho ugu sarreysa arrinkan baa ah in iftiinkiini iyo iimaankiini soo sugma adduunka markaad joogtaan ilaa aakhiro uu idin dhaxal siiyo jannooyinkaas. Taasaa faws, guul yacni bani aadam gaadho, taasaa ugu sarreysa weliba weyn. Isla mashhadka markaa sida dadka khazigii aynu u fahno ereygaa hooga wuxuu yahay, dadka hoogay baa laynoo sifaynaya. Yowma yaquulu lmunaafiquuna, maalintay odhanayaan munaafiqiintii, dadkii iimaanka muujisanayay laakiin khalalkiiyo shubahaadka iyo shirkiyaadku ay galeen ee waxa weeyaan iimaankoodii ka xubsiibtay intay adduunka joogeen deetana sidaa ku dhintay, maalintay maxay odhanayaan? Oo rag leh, walmunaafiqaat oo dumarna leh, maxay odhanayaan markaa? Liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee iftiimaya ee iftiinkoodii adduun iyo aakhira uu isku xidhmay ayay ku odhanayaan: induruuna, nasuga, naqtabis min nuurikum, aan idinka iftiin shidano. Warway kan iftiinku idinka baxaya xubnihiini iyo meelaha ku sujuudi jirteen iyo meelaha ka rukuuci jirteenba aad ka iftiimaysaane, bal suga annakuna aanu idinka iftiinsanay. Markaase waxay ku odhanayaan kuwaasi: qiila irjicuu waraakum. Culimadu waxay dhahaan muuminiintii baa u jawaabaysa, culimo kalena waxay qabtaa malaa'igtaa ku odhanaysa intaanay kuwani uga jawaabin. Waxaa lagu odhanayaa marka: irjicuu waraakum, bal dib u noqda, yacni bal adduunkii ku noqda, meel laga noqdaayna ma jirto oo lagama soo kaban karo khisigan iyo hoogan ku dhacay. Dib u noqda oo faltamisuu nuuraa, bal iftiin waxaad ka soo qaadataan dee adduunkii ficiladii aad samaynayseen dib ugu noqda, intaad soo saxdaan dee bal iftiin soo kasbada. Marka waa dheeldheel, ila meel laga noqdaahi ma jirto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay faduriba baynahum, labadii qole markaa wada hadlaysa, munaafiqiinta iyo mu'miniinta leh, ayaa dhexdooda waxaa la dhigayaa bisuur. Si aynu u fahno markaa dadkani iftiinkoodii maxay ku lumiyeen, maadaamay dadkan garanayaan mu'miniinta waa kuwan la hadlaya, waa dad soo wada noolaa oo adduunka soo wada joogay, dad soo wada noolaa adduunka soo wada joogay weeyaan. Si aynu u fahno waxay hoogan ku muteen, aayaddan ayaa inoo macnaynaysa ama inoo sawiraysa imagekaas. Yunaaduunahum, waa u yeedhayaan. Eeg, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Waxaa la kala dhex dhigayaa block baa la kala dhex dhigayaa, waxaa la kala dhex dhigayaa gidaar baa la kala dhex dhigayaa, waa la kala qaybinaya. Qolana iftiinkeediibay la soconaysaa, qolana mugdigiibay ku nagaanaysaa. Marka qolada gadaal joogta ee munaafiqiintahayna cadaab ayuu ugu filan yahay gidaarkaa la kala dhex dhigay. Qolada hore u socotay ee iftiinkoodii sii wadatay ee waxa weeyaan jannada usii socotahayna fiihi raxma, iyaguna raxmaad iyo suhuulad iyo fudayd ayay la kulmayaan. Markaasay ka daba yeedhayaan. Markaas waxay leeyihiin yunaaduunahum alam nakum macakum, warheedhe miyaananu maciina ahayn oo adduunka inaan wada joogino, hebel iyo heblaaya inaan isu wada garanayno, dad soo wada dhaqmay oo soo wada cunay oo soo wada cabay oo soo wada safray aynaan ahayn? Maxaa nooga tegaysaan, noo dhaafaysaan idinkoo iftiin sitaa oo iftiinkaa wax nooga siin weydeen? Alam nakum macakum, miyaynan maciina ahayn oo inas wada garanayn? Maxaa khalday ee annakana hoogga ina baday, idinkana iftiinkaydii siiyey? Markaas waxay odhanaya qaaluu balaa, maya, macayagaad ahaydeen oo adduunkii waynu isku naqaanayo, ceeshoo milax baynu ahayn. Walaakinakum, marka halkaa aynu wada fahamno si khasiga macnihiisa aynu u fahamnay waxa uu Nebi Ibraahim ka ducaysanayo. Walaakinakum, laakiin idinku maxaa samayseen? Fatantum anfusakum, nafihiinii baad fitnayseen. Alfitna waxa weeyaan markuu qofku iimaankiisa u expose gareeyo ama dhigo meela uu ku waayi karo, meelo uu ku waayi karo, la saaxiibo dad iimaankiisa khalal gelin kara, dhegaysto waxyaabo iimaankiisa khalal gelin kara, akhristo waxyaabo iimaankiisa khalal gelin kara. Nafta bani aadamku wixii lagu celceliyo, repetitionka loogu sameeyaa, way la qabsataa, akhirka way fududaysataa, wabil akhas iimaanka. Sababtaasuu nabigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim ugu ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahw iimaanka qalbigayga ku sug. Qalbigan isgadgadiyaya ee maalinba wax arkaya ee maalinba wax maqlaya ee maalinba dad dhex gelaya ee maalinba meel maraya, Ilaahw yaan la duufsanine, Ilaahw ku thabit oo ku sug qalbigayga iimaanka. Marka qoladan maxaa lagu leeyahay? Hooggan waxaa ku mudateen fatantum anfusakum, nafihiinii baad fitnayseen.
Oo saa u fitnayseen. Hebel iyo heblaayaad raacday, heblaayo kalaad la saaxiibtay, waxbaad akhrisatay, meel gaalnimo iyo fusuuq iyo Ilaahay lagu ilxaadayo, lagu caayayo, diintiisa lagu yaraysanayo, mabaadi'da iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka Islaamka lagu durayo iyo bugaag lagu durayo iyo ilbaxnimo in diin la-aan laga dhigtay baad dhex muquuratay. Markii hore o dhan waxaad istiri, "Anigu hebel baana ma heblaayana, berigan yaraa malcamad baan soo dhigtay, waxaas waxba igama qaadayaan, heblaayaan iskala saaxiiba, waxba igama khuseeyaan aniga. Dee qofkan hadduu gaal yahay, still my friend, still my dear, is whatever. Waan la cunayaa, waan la cabayaa, waan la seexanayaa, waan la joogayaa, waxay igala hadlayaan diinteyda waxaweye meel kaga dhacaya ayaan la qaadaa dhigayaa, kutubtoodan akhriyayaa, waxba male." Waa ilbaxnimo waxweya wax walba inaad ka warkeento oo Jewishka iyo Christianska iyo ilxaadka iyo dadka maaragtay shirkiyaadka sameeya iyo cid walba inaad la saaxiibtid ood dhex gashid ood dhaqankooda baratid ood samaysid waxyaabahay sameynayaan oo aad buugtooda iyo waxay kuu sheegayaan aad qaadatid ood aqbashid ood open minded aad noqotidoo waxa weeyaan aanad noqonin dee maaragtay qof fixed mindset laho. Qof weynaad taqotaa open minded ahoo waxyaabaha qaar wax lagaa weydiin karaayo, caqiidooyinkaaga su-aal la gelin karaayo, su-aasha aad yeeli kartaayo. Just waxay ka mid tahay ilbaxnimada, waxay ka mid tahay ilbaxnimada. Qof kastaaba Ilaah buu aaminsan yahay. Marka iyagana ilaahyadooda waa inaad maaragtay aad ixtiraamtahay oo aad ogolaatahay oo aad la maaragtay kaagana la ixtiraamaa. Marka waa adduun horumaray baa la joogaa. Waxaa loo baahan yahay qofka maaragtay inuu qof dabacsan ahaado, qof argagixisaayo adagoo maaragtay iimaankiisa ku adag inaanad noqonin. You have to be very flexible. Waa ko. Fatantum anfusakum, nafihiinii baad fitnayseen, iimaankiinii baad ilaashan weydeen. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, mabda' buu ku noqon waaya iimaankii. Nafihiinii baad wax walbaad fudaysateen, mafaatin meelaha lagu fitnoobaad tagteen, waxyaabaha lagu fitnoobaad akhrideen, dadka fitankaabaad raacdeen. Waxa iska caadiya, you have to be open minded. Haye, watarabastum, waad isdhigateen, berri baad niyo tukan doontaa, saadan baad tukan doontaa, waa iska caadi adduun. It's not very hard, wax adag maaha, layskuma adkeeya diinta. Adduun ilbaxay baa la joogaya. Waxaa watarabastum, waa isdhigateen. Wartabtum, markaas waxaad gaadheen marxalad ah inaabad ka shakidaan, waniyow heedhe, diintan wuxuunba aad adkeynaysaa, tukada, sooma, waxaan sameeya, waxaan ka joogsado, waxaan qabto, waxa it's very hard, it's complicated, wax walba way adkeynaysaaba. Wartabtum, waabad shakideen, walahi talow diintani sax ma tahay, Ilaahay sax ma yahay oo ma jiraayo maxaa. It shouldn't be hard. Wartabtum, markaasaad shakideen. Haye, waqaradkum, markaasaa naftiinii idin hodday. Waqarakum billaahi alqaruur, markaasaad sidaad isku lahaydeen berri aad toobad keentaan, berri baa hagaagi doontaan iyo diinta isma adkay, Ilaahay de adduunka fudayd buu inoo keenaya, ilaa iyo maalintii ay sidaad saa ugu socoteen ay saacadiinii timi. Waqarakum billaahi algharuur, ilaa saacadiinii timi oo deetana lagu yidhi waad dhammaatay xilligii iyo waqtigeed adduunka ku joogtay aad aakhiro gudubteen. Waqarakum billaahi algharuur. Marka khiziga dhabtaahi waa in qofku iimaankiisa uu ku waayo inuu isfitneeyo, meelaha fitanka joogo, dadka fitanka la saaxiibo oo afcaasha fitanka keeni karaan. Sida iimaanka waa la waayaa. Iimaanku waa wax mutaqaliba oo isrogroga. Haddaanu qofku ka shaqayn korintiisa oo markasta uu kufo aanu soo kicin, oo markasta oo ay khalal galo aanu hagaajin, oo markasta oo aqoon yari ay gasho aanu cilmi baran, oo markasta aanu Ilaahay ka baryin, "Ilaahu qalbigayga ku sug iimaankaaga," oo aanu actively qof iimaankiisa ilaashanaya aanu ahayn, iimaanku wuu tegaya, wuu zuulaya, wuu zuulaya. Sidaad dhaqaalahaaga u ilaalisid, fitnesskaaga iyo jirkaaga u ilaalisid, cuntadaada u ilaalisid, hurdadaada u ilaalisid, bangigaaga u ilaalisid, dadkaad jecesha u ilaalisid, buu iimaankuna ilaalo u baahan yahay, iyadoo Ilaahay subxana watacaala lala kaashanayo. Markaa Nebi Ibraahim ducadaa yaree kooban, "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun," khisigaas Ilaahow yaanan mudanin oo iimaankaygu aanu shaki gelin oo meelaha iyo muwaadinta aan ku iimaan beelayo aanan fadhiisanin oo joogin, noloshayda yayna soo gelin dad iimaankayga khalal gelin karaa, yaanan akhriyin oo maqlin oo ka agdhowaana meelaha iimaankayga khalal ku gelayo, yaanan stageskaa marin oo ruuxdaydu aanay marin, ayay ka dhigan tahay.
Si aanan iftiinkaas iyo sugnaanshiyahaas aanan u waayin. Ereyga markaa khizi macnahaas ayuu leeyahay. Bimujarad uu qofku yidhaaho "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun", wuxuu Ilaahay ka magan gelayaa kadeedkaas iyo kurbadaa iman karta qofku markuu stageskaasoo dhan maro, iimaankiisii sidaa ku waayo, ilaa aakhirkii uu iftiin ka waayo, waxaweyaan ka kacay noqoto xaalkiisii markuu aakhiro tago. "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun", Ilaahow ha ii hoojinin dadka mowqifkaa liita ku sugnaada ee ku fadeexadooba ee waxay hayeen iyo waxay islahaayeen iimaanbaad aad haysataa ay ka kac noqoto maalinta qiyaamo. Ilaahu yaanan ka mid noqonin ayay ka dhigan tahay. Ducadan waxaa lagu sharaxi karayay 5 minute, laakiin khizi contextka ilaa aynu fahamno macno iyo inooma samaynayso, mug inooma samaynayso. Marka ducadaas intaasay sii ridan tahay: "Rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun."